Renderforest.com.
Horta wax fudud maaha. Dadka Soomaaliyeedna inta badan ma fahansanaa sababta Garaad Jaamaca ku kaliftay inuu yidhaha dagaalka gala. Laakiin caawa xogtaas oo waxaan idinla wadaagayaa xaqiiqa, waa maalin Ramadaan oo been ahayn. Garaadku wuxuu joogay degmada la yidhaha Saxdheer ayuu waqtigaas joogay. Garaadku TV ayuu daawaday habeen habeenad ka mid ah. Wuxuu arkay dadkii Laascaanood deganaa 30-ka sannadood ee ciyaalkii ku dhashay Laascaanood ee iyagu ciyaalka ku dhalay, waa dadkii intay ku dhasheen adigu two jiil, laba jiil ah oo baabuur lagaga guraya magaalada Laascaanood ayuu arkay garaadku, oo beel gooni oo beelaha Soomaaliyeed la beegsanayo oo la yidhaha Raxanweyn ayuu arkay. Wuxuu arkay kuwii Burco joogay oo sidoodii u jooga iyo kuwii Hargeysa joogay oo sidoodii u jooga oo la taabanaya. Garaadku TV-ga markuu daawaday wuu ilmeeyey habeenkaas, aadna wuu cadhooday, ficilo xun ayaana qaatay. Waana arrin saxa inaan idhaahdo maanta gurigaagana ebelow dadka kula joogaan martida waan ka tarxiilayaa, gurigaygana way joogayaan. Horta taasi waa xiniya taabad ee dadka Soomaaliyeed ee dhaliilaya garaadku ee Garaad Jaamac alaa xafido Allah karaamee dhaliilaya. Waxaad ogaataan gurigaaga ninka joogo caawa, ninka gurigayga jooga ninka u yimaada ee dhibaato u geysta gurigiisa ninkii jooga isaga walaalkii ahaana uu nabadgelyo ku joogo, horta waa xiniya taabad. Soomaalidana waxay tidahdaa ficil waa kii hooyadaa ku geeya. Adigu qof islaamaa tahay, hooyadaa oo ku dhashay buu ficil ku geeyaa. Arrintan markaa gala dagaalku qasab bay ku ahayd. Garaadku xal kale Garaad Jaamac muuna haynin, Dhulbaantana xal kale ma haynin, garaadada kale xal ma haynin. Xalka u soo baxay wuxuu ahaa inuu karaamadiisa iyo sharaftiisa difaacday iyadoo la socda dowle. Weliba Dhulbaantii dhibaatada la gaarsiinayay ma ayna gaarin, ma ayna gaarsiin. Laakiin waxaa ka tegi weyday salaadiinta Isaaq kuwii la joogay inay agtoodii joogaan oo Garxajis suldaankooda kuwii dariska allaha joogaan, Habar Jeclo kuwoodii la joogaan. Dhulbaantay markaa kuwii martida waa dhulkoodii in la beegsado, iyagoo weliba ay dilayaan SNM ay dilaysa dadka Dhulbaantay, SNM baa dilaysa Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha dadka leynaya Dhulbaantay Daaroodka. Haddana waxa uga daraatay Garaad Jaamac, ilaa xafido Allah karaameeye, geesiga qarniga ayaan odhan karnaa, waa geesiga qarniga. Waxaa ka tegi weyday Laascaanood oo Ingiriis ka xoreysay, awowgaa ka xoreeyey oo awowgii ka xoreeyey, ayaa wiil yaroo ilka jajaban oo Hargeysa ka yimid oo iidoor iyo martidaadii garaacayaaba ka digi weyday. Aniga lafteeda maiga digtay anoon garaad iyo suldaan midna ahayn oo aan qabiil iyo beel midna u talinin dhulka Jidwaaq, dee wiil Soomaalidu aniga deris ilaa la taabto ama ma ogoladeen. Waxaan leenahay gobgobo dhashay baa tay Garaad Jaamacow, sharaftaada iyo karaamadaadana waad ilaashatay, ciiddana madaxa dhulka waad ka ceshatay, gobgobo dhashay baa tay baa leeyahay. Haddii aanu saa yeelin Garaad Jaamac gabadhiisa lama guursadeen, gabadh Dhulbaantaana waloo loo guursadeen, gun maanta gundhashay bay noqon lahayd, gun bay noqon lahayd. Sababtoo ah mid martidiisa isagu ilaashanaya inuu martidaadii kugu yimaado hantidoodii waliba la dhaco. Taa waxaa ka daran wiilka Raxanweyne ku dhashay Laascaanood ee aan luuqadda Raxanweynta aqoon, aan weligii meel kala arag, ee inta laga qaaday Baydhabo la geeyey. Bal ka warraba idinku ya. Marka waxaan leenahay Ilaahay ku xafidaan leenahay garaad, waad mahadsan tahay. Dhaqankii Soomaalida xaqiiqda ahaana wuu sameeyey ee dhaqanka Islaamka waa nooca. Qofka martidaada martida hadda haddaan tusaalaha soo qaato qoonkii Nebi Suleymaan. Qoonkii Nebi Suleymaan markii la rogayo waxaa loo soo diray malaa'ig. Malaa'ig insaanka loo soo eekeysiiyey baa horta loo soo diray. Labada qiso, qisadii Nebi Suleymaan iyo qisadan Garaad Jaamac, way isu dhow yihiin markaad eegto. Hadda wallahi u fiirsada haddana macnaa qofkii cilmi yaqaan baa garanaya. Nebi Suleymaan qoonkiisii markii la rogayay malaa'igaa soo degay. Malaa'igaha soo degay waxaa loo eekeysiiyey gabdho. Gabdho aad u qurqurux badan ayaa laga dhigay oo dhaadheer oo cadcad baa laga dhigay. Ya malaa'igihii markay yimaadeen meeshii yimaadeen, waxay yimaadeen gurigii Nabiyullahi Suleymaan ayay yimaadeen. Qoonkii khaniisiinta ahaa, kuwan Hargeysa jooga hadda futada iska wada fuulay oo kale, noocan hadda Hargeysa lagu xidhay oo kale. Labada qiso iskuma kala foga. Qoomkan Hargeysa jooga ayaa qoomkii Nebi Suleymaanna joogay oo iyagu raggu isfuulayaan. Waa noocan hadda Hargeysa hadda joogay la xidhay iskuulkan Abaarso ka soo baxaya, noocaasoo kale ahayn soo dhamodow. Marka qoomka Nebi Suleymaan intooda badan raggaa iswada fuulaya Hargeysa jooga isguursanay oo kale ahayn. Wallaahi waa Ramadaan been bay sheegayo, noocan oo kale ahayn. Markaa Nebi Suleymaan way u yimaadeen markiiba waxay dhahdeen gabdhaha quruxda badan, Nebi Suleymaanow, caawa kuwanaan marsanayna la socda.
Dee kuwan tabar malo iyagu Hargeysa isku fula, Hargeysa ma dhaafi karaya dad iskeeno masaakiin oo laangaab weliba. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi Nebi Suleymaan, war naaga naagtaydan oo naagtuna gaal bay la socda, gaal bay ahayd nebiga. Naag gabdhaha kaxaysi buu Nebi Suleymaan. Rasuulkii ugu laangaabsanaa nebiyada, ninkii ugu laangaabsanaa buu ahaa. Marka laangaabaa leena wuu jiray ilaa nebiyadii Nebi Maxamed ugu laandheersan. Markaa Nebi Suleymaan wuxuu yidhi, isagu Nebi Suleymaan ma garanayo in waddanka la rogayo oo malaa'igta kuwii rogayayeen ma garanayo. Ya marka wuxuu yidhi, war xaaskayga iyo gabdhaha kaxaysto martidii daya. Nebi Suleymaan markaa wuxuu rabaa martidan inuu islaanti xaaskiisa uu qabo ku bedelo, fuulaya iyada wasa oo gabadhayda kaxaysta, laakiin martida. Marka halkaa waxay ka caddaanaysa Nebi Suleymaan mar hadduu leeyahay naagtayda kaxaysto martida daaya, Garaad Suleymaan bartaa uu Nebi Suleymaan taagnaa maanta uu taagan yahay Garaad Jaamac. Mamaqasan Nebi Suleymaan wuxuu yidhi, war naagahayga fuula oo gabdhahayga fuula daaya martayda. Laakiin Garaad Jaamac xafidaloo yarcaa wuxuu yidhi gala isagu dagaalka, isagu waa laandheere kaasi laangaab buu Nebi Suleymaan laangaab bu ah ya gala dagaalka ya. Markaa Soomaaliyeed isagu Nebi Suleymaan maaha Garaad Jaamac, waa nin daaradoo Dhulbaanta, waa nin baarasaba ya. Mee uu jira Mustafo? Cilmi la-aantu waa taas oo kale. Mustafo wuxuu odhanaya Nebi Suleymaan haddaan qabiil adag ka dhashay oo calaacalaya weliba calayhi salaatu wasalaam, haddaan qabiil adag ka dhashay marteeda laga fulay. Markaa diinta soo baro Mustafa Cabdullaahi Axmed, wax soo baro, iskuul dib uu noqona. Calaamadiisa waxaa ku jira haddaan qabiil adag ka dhashay martideeda lama taabteen, waana la rogaya, waana malag. Markaa wiilka Mustafa wata jai langab soo baro diinta islaamka, soo baray cilmiga horta. Markaa dadka wuxuu soo qoray caraso. Marka isagu Nebi Suleymaan ma aha, waa nin laandheero banaankaa tegey Garaad Jaamac. Ya labadan qisana qofkii cilmiga garanaya unbaa garanaya, dee waxbartay baa garanaya. Labadan qisana isku mid weeyaan. Markaa midna martidiisii baa la fuulayay, midna martidiisii baa la tarxiilayay. Garaad Jaamac markaa xaq diiniya waajib baa dagaalkaa u dadgelinaya, waana xaq annagaa fadoolana caawa. Ya gala dagaalkaasna waa wax jira weeyaan. Ya ha Luud, Nabi Luud, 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 sorry, sorry, raligaa ya Luud baa rasuula, Luud baa waa Luud, ah sax, taas magacaan qalday. Marka Garaad Jaamac waa laandheere banaanka dee oo baararsaba. Markaa Soomaalida ku qafiiftay, xaq buu leeyahay dagaalka inuu galaya. Sababta asiisan maxaa kala fadilay wiilka Raxweyne Hargeysa jooga iyo wiilka Laascaano jooga? Wiilka Hargeysa ku dhashay buu joogaa, waa xiniya taabasho gudnimo weeyaan. Marka odayaasha dhawaaqa ee Idorow, dee rasuulullah Luud ma aha, ninkani waa nin baararsamo oo Dhulbaanto baararsamo oo laandheera banaan tegey weeyaan. Markaa si Nebi Luud ma odhanayo war waxaan salaato ma odhanayo, waa nin laandheere banaankaa tegey ya. Marka Nebi Luud isagu laangaab bu aha, laangaabnima kulfta, laakiin Garaad Jaamac waa laandheere, waa nin daarooda lagu sariistaagay. Qab baa ku jira, qabka ku jira waa qabkii Ingiriis lagu jibiyey. Marka odayadan jawaalada ee Boorame ka dhadhawaaqaysa ee codka naagaha leh eena Cali Jawaarka khaniiskii ugu horreeya codka naagaha leh halka soo fadhiya inta la fadhiistay saambuuska la siinayo, ninkan imee waa nin daarooda bartaasuu fadhiyaa, ibasuu diyaar weya isagaa ciidanka hoggaam waanu ku taageerna weliba. Marka kuwiina dhadhawaaqayo laandheere bartaa tegay, waa Ingiriis buu la dagaalamay, Ingiriis buu bartaa ka saaray, uu yihi taga London, taga Stockholm, taga. Marka odayaasha Soomaaliyeed dhawaaqaya wada dhawaaqayo, Garaad Jaamaca wuu saxan yahay, wuuna ku saxan yahay, dhulkiisii buu joogaa, waa shiid, qof ku dhintaana waa shiid, qofka yimaadee meesha ku dhintaana waa helnaar. Jiijiida oo guba weliba meydkooda wasa, qofka idinku yimaada dhulkiina quba meydkiisa wasa. Tusaale ahaan anugu nin Jidwaa qabanayo maanta ma ogolaanayo dhulka Jidwaaqa ninka jooga ama Dhagax Buura jooga ama Jigjigaa joogo in la tarxilo ma ogolaanayo. Dee anugu inaan tarxilo waa sax, laakiin anoo nin Jidwaaqa ninka martida dhulkayga jooga la taabto ma ogolaanayo. Nin kastoo Soomaaliya oo bashar ah, ama Awiye ha noqdo ama Isaaq qofku doon ha noqdo, qof kastoo Soomaaliya xoriya ma ogolaanayo martiisa la taabto. Waana la soo aftirayaa. Meqoobadii yaradee godofaarka ay ku jireenna caawa gaadhka laga hayaa. Xalay shan nin baa laga qabtay, shan tiinkaana waa laga gubay, hal tiinkaana gacanta xalay laga hayay. Caawana intii u dambeysay baa la afjaraya arrinta caawa iga qora.
Arrintuna waxa weeyaan haddaad joogi weydaan Muuse Biixiyo dadkiisu, haddaad joogi weydaan, wallaahi waa Ramadaan haddaan furay, Ilaah baan ku dhaartay, arrintaasi Burcay iman doonta. Wiilasha ku faraxsan ee Muuse oo fasax leh, Muuse cid uu fasaxi karaa ma jirto. Muuse awood ma hayo, tamar baa halkaa dhigtay. Islaamaan iyo doorka Hargeysa ka dhawaaqayow, Muuse tabar ma hayo, horta ogaada taa. Ya Muuse tabar hadduu haya, nin Daarood ima noolee, islaamaba nin xanuunsanayo cuqdad kusoo barbaray weyaan. Markaa islaamaan Muusow fasaxlow, Muuse riwaayad buu ku nool yahay, been buu ku celcelinayaa, laakiin xaqiiqdu waxay noqonaysaa kuwiina dhadhawaaqayow ogaada arrinta ayadaa, waana la bililiqaystay, waana la kufsaday, waana la dilay baad Isaaqow tirahdaan. Laakiin tudhabay hadda imanaysaa, tii dowlad bay ahayd oo Isaaq qayb ka mida baa ku jira oo Muuse ka mid yahay oo in Calwaraaba ka mid yahay ku jiray. Laakiin hadda tudhabay hadda imanaysaa, Daarood gacan maysa saarin. Haddana Daarood weli maydiin imaano, Ilaahay Daarood dad ballaaran buu ka dhigay. Dir waxay haystaan nimanka la yidhahdo, waxay haystaan Harti, toddoba lafoodoo Harti oo keliya horta ka dhawaaqaysaan. Irir Samaalow, Dirow, alaysu kaalayahay ceelgee tuyarole alla laba abti baan laayay alla mid wad kale Isaaqoo ma lihidin. Anwar baa ii sheegaya, wadka ninka Isaaqow mala kale ku dili maayo, wiil Daarooda ku dilaya, because afkaagaa dheerna joojin maysid, dhuqdhuqla dayn maysid. Ya markaa gabadhaa inay dhawaaqaysaan waxaad tidhahdaan abtiyadaa cesho lagu duceynaya, abtigaa cesho. Annagu qofkii ugu taga halkaa ugu taga gubaan leenahay. Ya annagu dad dhul tegi mayno, laakiin hadday sii socoto arrintu waa la tegayaa. Mar baa iman doontaa haddaad aqliysan weydaan, weliba nimanka Habar Jecleelayow, isaa kale maaha. Haddaad aqliyaysan weydaan mar baa iman doonta cid cid xukumi kartaa jirin oo wiilka Daarood qorigiisa qaadoo dhaqaaqayo, nin geel soo hela, nin gabadh soo hela, nin wiil yar soo dila, mar baa jirta 20 bila dhaqaaqi doonaan. Ya waa laydin daag waayay idigoo Soomaaliya ugu tabar daray. Ya Samaroonna kilaha ee guryaha laga degayay jaamacadda ku noolaayeen, jaamacaddiina Irir Soomaaliya ku qorteen. Annaga shaqadeeda maaha. Daaroodka joogana waxaan leenahay Soomaalida Soomaalinimada ogola Jigjiga inta idiin jirtaa soo gudba, xuduudda soo gudba, annaga soo dhaweyn, anaa kontaroolka taagan. Waraaba masan qof kastoo Soomaalinimada dhab ka tago, anaa kontaroolka taagan, Jigjiga taagan oo wallaahi qof wax la weydiinaya meesha waa soo gudbaysaan. Ya kaalay halkan dhul Soomaaliyeed adeersulow waa islaam wareeda intaasoo waqtiya. Salaamu calaykum.